Mustaqbalku iyo future-ku waa ubadka, laakiin meel xun ayaynu maraynaa. Annagu ma lihin wacyigelinta, culimmadaa le. Annagu gacanta inaan wax kaga qabananu leenahay. Wax weeye jar baynu ka dhacaynaa. Hargeysa waxa weeyaan 2 kilomitir ayuu masaajidadu jiri jireen, meesha ugu dhow ayuu la socon jiray. Sheekh Maxamed waa iga markhaati. Meeshan waxa weeye anagu 70 sannadood waanu deganay. Xawaadle Madar, Allah u naxariistee, aabbahii baa ku xigay oo dhowr iyo 50 ka yimid. Raadiyo Hargeysaa la keenay, xaafaddu way korodhay. Markaanu barbaarnay, waxa uu noogu xigay masaajid Cabdillaahi Xasan ku masaajidka u dhisay, waa 1 kilomitri bar, waa wax weeyaan Togdheer weeye. Markaa nimcadan lama haysan, masaajidkan agtaada iyo tafsiirku kuu imanaya dadku mu haysan. Dadka inta tukataama waaba iska yareed oo iyadoo masaajidadu ay yar yihiin oo maalintaanu ka qaxnay Hargeysa 48 masjid bay haban malaynaya masaajidadu, oo idaacaddaa laga sheegay. Waan garanaya masaajid uu Daahir Aadan dhisay, ninkii wasiirka ka ahan jiray Jabuuti ayaa Morgan furayey. Markaa waxaa yidhi waa masaajidkii 48aad. Muddo badan oon municipalitydan ka shaqeynayo telecoomka aanu samayn jirnay. Markaanu soo galnay, markii ugu dambeysay 500 madaxay la dhaafeen. Iminkana waxaan filayaaba dee inay marayaan 1000 inay gaadheen baan malaynaya. Markaa barako badan baynu haysanaa, nimco badan baynu haysanaa. Waxa weeyaan meel walba iyo guri walba masaajid baa afka ka soo galay. Haddana maanta waxaan isleeyahay malaha anusaan isleeyahay cid kaaga xogaalsan daayartu ma jirto. Waa subax walba iyo maalin walba shaqadayda routiinka ayaa noqotay. Waxa weeye jar baynu ka dhacaynaa. Mustaqbalku iyo future-ku waa ubadka, laakiin meel xun ayaynu maraynaa. Waxaan filayaa xaaladan waqti ay gaadhay anuu sheekana kumaayo. Markaa waxa weeyaan meel xun baa la maraya, ayaa dhallinyartu maraysaa. Annagu ma lihin wacyigelinta, culimmadaa le. Annagu gacanta inaan wax kaga qabananu leenahay oo dowladdu waddaa inay wax ka qabato weeye, maxkamaddu inay wax ka qabtaan weeye. Annagu kuwii gacanta ka fulinayaanu nahay, kuwii dee qalbiga ka dhacaya ma hadalka odhanaya ma lihin. Laakiin culimmadu waxa weeyaan waxaan idinku wargelinayaa in halkaa khatar badan badani ka soo socoto, oo inta masaajidka taayeesha ahay oo intaa gasha lafteedu sida ay u socotaa, waxa ay sitaan waxbaa sitaa dhallinyartii. Waxaasna waxa weeyaan meel xun buu marayaa. Marka in wacyigelinta ubadka lagu badiyo